Meel walba oo aan tago, intaanan cid kale la kulmin, ama Cadaado ha ahaato ama Dhuusmareeb ha ahaato ama meel kale ha ahaato, dhallinyaradan la kulmaa. Sababta marka meel walba oo aan tago aan kulankeyga ugu bilaabay inaan dhallinyarada la kulmo waxay tahay, waxaan aaminsanahay fikir ah marka ugu dambeysa dadkiina halkan jooga inaad noqon doontiin dadkii mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa. In hadda aad sii ogaatiin marka fursadaha iyo caqabadaha dalka hortaagan, fikirka guud oo socda, idinkana laydinka ogaado dareenkiina, si dareenkiinu uu ugu cabiran yahay xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Marka waxaan aad u bogaadinayaa qaabka aad u agaasiman tihiin, sidaas xataa ilbaxnimada iyo hadal qaybsiga iyo isu soo dhoweynta iyo soo koobitaanka iyo yacni qodobada sidaad u abbaaraysaan. Halkan yididiila ka muuqata, waa idin bogaadinaya runtii aad iyo aad. In dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo Gaalkacyo jooga oo dhallinyaradii magaalada intay is abaabulaan, dhowr qofood ay u hadli karto, inta kale ay aamusan tahay, qodobo kooban oo muhiim u ah nolosha aasaaska ah ee shacabka oo dhan, idinka keliya aan ahayn, oo u doodeysaan, waa wax dareen reebaya. Marka waa idin mahad celinaya. Halkaas ka sii wada, qof walba waa aragtiin, waayo sawirka la idinka geeyo ayaa ah sawirka dhabta ah ee magaaladiinna iyo dadkiinna. Sida aniga aan u arko kulankan ayaa wax badan ka taraya, sababtoo ah inaan annagu idiin hadalno ciddaa tiin iyo waxaan idinku soo aragnay waa wax aad u muhiima. Intaasoo kaleana kusoo arkay meelo badan oon tegey, laakiin runtii sidaad u abaabulan tihiin waa si macno ku fadhida. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaadno. Mid waa baahiyada gaarka ah aa qabtaan. Nafisa xafiiskii ka socota, ka qorta ciwaanka, iyo Zaynab u soo qora waxyaabaha aad rabtaan oon rabno inaa idinla rabtaan inaan idinla qabanno, ama wasiiraa rabtaan in la idiin soo diro ama cid kale. Arrimaha garoonka isaga waxbaa idinkala qabanaynaa. Ma meeqay taa ma garanayo, laakiin de waa idinkala shaqaynaynaa. Ma aha inaan idinka idinku caawinayo garoonka.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Magaalada waxaa ku sugan musharaxiin dhowra, kuwaasi oo danaynaya inay qabtaan xilkaasi, kadib markii Jimcihii aanu soo dhaafnay magaaladaasi ay martigelisay doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaas. Waxaa jira cawashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ay warbaahinta marsiinayeen musharaxiinta qaar, kuwaasi oo sheegayey in loo diiday xildhibaanada qaar inay la kulmaan, islamar ahaantaana gebi ahaanba xildhibaanada lagu amray inaysan la kulmi karin musharaxiinta. Cabashadaas ayay maanta u gudbiyeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ay la kulmeen. Musharaxiinta maanta la kulmay Doctor Maxamed Nuur Gacal waxaa ka mid ah musharaxiinta kale ah Kamaal Guutaale, Cabdiraxmaan Owdwa iyo sidoo kale musharax Tuur Yare iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Wehliye. Musharaxiintan waxay kala hadleen sidii ugu horeyn ay xal ugu heli lahaayeen inay la kulmaan xildhibaanada, islamar ahaantaana ay u heli lahaayeen waqti ay ku ololeeyaan, maadaama doorashada hoosta laga soo geliyay sida ay sheegeen, iyadoona ay tilmaameen ilaa iyo haatan aan lagu dhawaaqin waqti rasmi oo doorashada madaxweynaha ay dhacaysa. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen in ay suuragal tahay in laga soo ama lasoo dejiyo, hase yeeshee ay ka hormarayaan ama ay ka afeefanayaan si aysan hoosta looga soo gelin oo ay waqti ugu helaan inay sameeyaan olole. Haddaba war-saxaafadeed ayay ka soo saareen waxaa maanta ay kala hadleen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana warbaahinta u akhriyey musharax madaxweyne Cabdidheere.
Waxaa maanta oo taarikhdu tahay 10-ka January 2020-ka halkan noogu yeeray guddoomiyaha iyo guddoonka cusub ee Galmudug, baarlamaanka Galmudug. Waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa walaacaan ka qabno process socda ee doorashooyinka Galmudug. Sidaa la socotaan, waxaa la gudbiyey cabasho qoraal ah. Waxaan la wadaagnay cabashadaas iyadoo fikir ahaan oraa ah guddoonka. Waxaan ka hadalnay wixii aan ku aragnay intaan joognay arrimaha doorashooyinka oo kow ka yihiin Xildhibaanada cusub ee Galmudug inaan fursad naloo siin inaan la kulanno, aan weli si buuxda aan ula kulan ama aan arag. Sidoo kale waxaan ka codsanay in la siiyo waqti nagu filan, waqtigaas oo ay noqon karto waqti aan fikirkeenna aan ka gadi karno xildhibaanada. Sidaa og tihiin, doorashadii guddoonka xilligii la dhaariyey xildhibaanada iyo xilligii doorashadu dhacday waxay ahayd muddo aan ku filnaan karin qof murashax ah inuu fikirkiisa gado. In badan oo xildhibaanada ah isma garanayaan ayaga laftooda, annaganu garan mayno. Annagoo taa ka duulayna qaladaadkii dhacay ayaan waxaan guddoonka kala hadalnay doorashada soo socota ee madaxweynaha Galmudug inuu noqdo mid xor iyo xalaal ah, inuu noqdo mid loo siman yahay, inna la siiyo waqti. Waqtigii isagoo qoraalana waa la qoray, waa la gudbiyey, haddana waa kala hadalnay guddoonka. Sidoo kale guddoonku wuxuu ballan qaaday inuu la kulmi doono murashaxiinta inta kale, waa naga aqbaleen. Waxaan ku ballan inaan dib isugu soo noqonno. Waxaa iyadana jirta inaan ka hadalna arrimaha Galmudug dhammaystiran, taasoo macnaheedu yahay in madaxweyne Xaaf oo hadda fadhiya magaalada Gaalkacyo arrintiisana waa isku soo qaadnay. Waxaan isku soo qaadnay sidoo kale arrimo qaladaad ah oo farsamooyinka xaggooda la xiriira oo doorashooyinka ku saabsan oo cabasho ka timid. Arrimahaas oo dhan baa isku soo qaadnay, waana isku afgarannay. Insha Allah waxaana ka warsugaynaa guddoonka.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha, waa musharax Cabdidheer oo ka mid musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxa uu warbaahinta u akhrinayay war-saxaafada ka soo saareen kulan maanta ay la qaateen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Weli wararkii Galmudug ayaan ku gugu jirnaaye, haddaba sidee loo heli karaa doorasho ka madax bannaan qalqal siyaasadeed, islamar ahaantan ay ku qanci karaan xubnaha mucaaradka ee doorashada qaybta ka ah? Haddaba su'aalahaas iyo su'aalo kale ku saabsan dhismaha Galmudug waxaan weydiiyey Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriisi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaalkay, waana ku faraxsanahay waraysiga igu soo casuunta Radio Kulmiye. Adinka iyo dadka idin dhegaystana waa salaamayaa. Waxa dowladdu ka wado Galmudug ma aha dadaal, waa dulmi iyo danu lagu galayo magacii dowladda Soomaaliyeed, dadkii deegaanka oo la kala biyo, la isku dirayo, dhexdoodii laga abuurayo khilaafaad hor leh. Qabaa'ilka aad ogtahay in khilaaf horey u jiray dhexdooda ah. Waagii hore dadka ku nool gobollada waddanka qabaa'ilaadku waxay isku qabsan jireen baadka iyo biyaha iyo geela iyo dumarka, dhaqanka taariikhda Soomaalida. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey qabyaalad siyaasadaysan oo kan waxsii, kan ka qaad, kan kan u dhac. Xeerkii wax ku kala xalisan jireen oo dhan meesha laga saaray. Marka waxa ka socda Galmudug waa wax uurku taallo reebaya, waa wax reebaya raad aad u xun iyo colaado. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa waxaas inaysan gacan ka hadal iyo dhiig isku bedeline, si tartiib ah waqtiga yaroo u dhiman ayaxtag eelna reeb ayay Soomaalidu tirahdaaye, in shidada ay dowladdu ka abuurayso Galmudug meesha ku dhammaado, sidii wixii ka dhacay Baydhabo inaanay isku bedelin xasuuq iyo dadkii oo dhiig inta lagu gumaado laysku laayo. Marka wax aad iyo aad u falxuna ka socda guud ahaan Galmudug habeenka caawa ah.
Waaya Brofesor Ingiriisi, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha Galmudug muddo 6 bilood ayay ku howlaneed. Beeli way qancisay qaarkood, Ahlu Sunna waa la qanciyey. Hadda doorasha socoto waa lagu qanacsan yahay nidaamka guddoonka doorashada u dhacday. Musharaxiinta ayaa yara saluugsan haatan hanaanka doorashada madaxweynaha u socoto, iyaguna maanta ay cabashada u gudbiyeen. Adigu waxaana aad sheegayso eedahan iyo sidoo kale rajaxumadan ku muuqanaysa xaggee kaaga timid?
Walaalkayow, cid qanacsan ma jirto ee waxaa jirta dad la maquuniyey oo laaluush qaar lagu maquuniyey, qaar waktigoo laga lumiyey lagu mashquuliyey, qaar waxaa lagu mashquuliyey oon iyo biyo la'aan la dhigay oo la oomiyey, siyaasaddii laga oomiyey, noloshii laga oomiyey. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladdu is-afgarad dhab ama dhex marin. Waxa dhex mara ayaa waxay tahay resourcigii ayaa laga baabi'iyey ahlu sunnadii. Waxaa lagu kalifay inaanay ciidamadii haysteen iyo maleeshooyinkoodii masruufi karin, meel dhexe oo waxaa la soo istaajiyey aanay ka gorgortami karin. Marka waxay noqotay inay gacmaha isdhiibaan, waa wada weynaysaan oo habaan gabban ayaad noqonaysaan iyo wax un wixii laydin siiya qaata ayaa u soo baxday. Marka saasay markii u dambeysay waxaan heshiis lagu sheegi karin ah isdhiib ay ku galeen.
Dhinaca dee qabaa'ilkana waad maqlaysay, kaaba qabiilada qaylada ka imaanaysay, cabashadooda waa wada dhegaysanay, waa wada aragnay, waa daawanay. Qabaa'ilka sida foosha xune loo gacmaha inta loo galay, falfalxumadii meesha ka dhacday. Waxa cabanaya musharaxiinta keliya maaha ee dadkii oo dhan baa waxaa ka soo haray wax indhataag ah, waayo waxay arkeen wax aanay xataa talisyadii hore ku arki jirin ayay taliskan cusub ku arkeen iyo dowladda maanta jirta. Marka dee afka salax ayaa kusoo haray. Waata Soomaalidu tiraahdo haddii waraabow la arko, haddii la arko waa farkaleef, ma fahanta macnihi?
Waaya, marka mala oran karaa, Professor Ingiriisi, hadiyo goraale qaabka uu dowladda federaalka ee Soomaaliya eedaha ugu jeediyo ayuu ku saleynayaa hanaanka dhismee Galmudug?
Maya, ma aha taas. Eed iyo eed la-aan ma taagna. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay ummadayadii iyo dadkayagii Soomaaliyeed dhibaato loogu geysanayo magaca dowladnimada Soomaaliyeed. Waay waxaan ka hadlayno, ka qaylinayno. Waxaanu ka qaylinaynaa ma aha qabiil qabiil dhibaataynaya, maamul goboleed maamul goboleed kala dhibaataynayo. Foolxumada ugu daran iyo dhibaatada ugu daran waxay dhacdaa marka magaca dowladda, waana wixii dee wadanka burburiyey, caloolxumada abuuray, dadka Soomaaliyeed kala dilay. Waxa maanta qurbaha loo daadsan yahay oo qofka Soomaaliga meel walba looga helay ay tahay foolxumadii waxa ka dhalatay. Marka wax shakhsi ku eg ma aha, waa wax caam ah oo qof kasta oo waxgarada oo mutacalima u muuqda wax dhacaya inay yihiin wax aan noo jiideyn dowladnimo, wax noo jiideyn qarannimo. In waxaa wadanka dowladnimo la raadinaya, nabad la raadinaya, qaran la raadinayaa, laba generation wax ku dhowaan sii maraynaa oo la mar.